Boss, shaqadaa ii dirta waa dhameeyey.
Ma dhamaysa?
Ha.
Anu waa baxaa kafee deedna.
Anaa kuu soo qaada.
Maama ha iisoo qaadan, anaa doonnaa.
Anaa fudud.
Adiga bakhaarkiisii alaali.
Hello, Maxamed Amiir.
Ay lawyer, iyo waran?
Fiican wallah, alxamdulilah.
Wallah fiican.
Jamaal ala balsanaa.
Jamaal gudaha ku jira.
Okay.
Hay, waa sii baxaya.
Kan lawyer miya?
Lawyer waa haa.
Garyaqaan, garyaqaan waa miya? Ha, hay.
Yalla.
Soo gudub, soo gudub, soo gal.
Ahlan wasahlan, Jamaal.
Garyaqaan. Soo dhow, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan. Waa dhowahay. Maanta arrin muhiima kuugu imid. Allah u naxariistee Baaslaawe intuusan dhiman ka hor warqad ayuu igu kaa dhiibay. Annagana de waa og tacsi iyo mashquul iyo arrimo xasaasiya ku kala maqnayn. Marka warqadaasaa rabay maanta inaan kugu wareejiyo.
Garyaqaan, waa runtaa. Anigii Baslaaw intoo dhiman ka hor waa wada hadalnay. Wuxuu dhahaa, garyaqaan Geele waxaa kugu soo dhiibaa warqad, soo warqadaas wax kasta oo ku qoran waan fulinaa. Garyaqaan Geele waa in uu la socdaa xisaabta baqaarada aada wakiilka ka tahay oo dhan. Xitaa haddii aan dhinto, mushaarkiisana ka goyn maysaan. Mushaarkiisa ha u socdo, laakiin lacagaha ka soo galo kambaniga waxaa mas-uul ka ah gabadhayda Baxsan oo keliya. Garyaqaan, Baaslaaw Allah u naxariisto, wax kasta oo warqadaa ku qoran waxaan diyaar waa inaa fuliyo.
Waa ku mahadsan tahay, Jamaal. Baaslaawe Allah u naxariistee inta uusan dhiman ka hor geeridiisa ayaa la tusay. Nin weyn wadkiisa wuu ogaa, wax walba waa uu ka dardaarmay, xitaa caruurtiisa.
Caruurtiisa, caruurtiisa ah? Aniga Baxsan keliya inuu dhalaan mooday.
Jamaal, macnihii waxaan ula jeedaa, Allah u naxariistay Baaslaawe annaga oo dhan ayuu aabba noo ahaa, laakiin Baxsan keliya ayuu dhalay.
Haa, saasay dheh.
Jamaal, Baaslaawe wuxuu ii dhiibay laba warqadood oo dardaaran ah. Weliba wuxuu yidhi akhri, waan u akhriyey.
Garyaqaan Geele, warqaddii adiga kuu saabsaneed waa ii keentay. Warqadda kale maxaa ku qoran?
Warqadda labaad waxaa ku qoran, Jamaal, dardaarankaaga ayaa ku qoran.
Ee warqadda ma isiisid dardaarankayga ee marka?
Baaslaawe wuxuu igu yidhi warqadda waxa ku qoran ha u sheegin, hana siin ilaa waqtiga loo baahdo.
Walaalo, warqadda ma isiisid? Adna waa dhiman kartaa, adna waa dhiman karaa.
Warqadda haddii aad dhimatid wax ay kuu taraysa ma laha. Haddii aniga aan dhintana, warqadaha waxaan u gudbiyey maxkamadda, magacaagana waa ku qoray iyo telefoonkaaga, ayaa kula soo xiriiri doona. Wax dhumaayo ma aha, waa wax documentary oo file ku jira.
Aqoonsigii haddaa la tago maxkamadda, warqaddii ma isiinayaan?
Maya Jamaal, kuma siinayaan. Warqadahaas oo keliya ma ah, warqado fara badanaya oo odayga uu ka tegaa jira oo dardaaran ah. Waxa keliya oo ay ku siin karaan marka anigu aan kuu fasaxo oo xilliga aada u baahatid.
Garyaqaan, hal axsaan ii suubi. Warqadda ma waxaa ku qoran wax wakiilnimadeeda dhib u keenayo?
Maya Jamaal, wax shaqadaada dhib u keenaya oo adigana wax kuu dhimaayo kuma qorna. Wax kheyr ku ah keliya ayaa ku qornaa waraaqahaas.
Alxamdulilah. Garyaqaan, waad og tahay waxaan wakiil ugu ahay Baaslaawe baqaarayaasha, waad og tahay.
Si wanaagsan ula socdaa. 21 bakhaar ayaa wakiil uga tahay. Waxa dhan waxay ku xusan yihiin waraaqda.
Alxamdulilah.
Jamaal, aada iyo aada umahadsantahay. Waa kala xog qaadanay. Akoonkaygana waa haysaa. Hadda wixii ka dambeeya si toosa lacagta iigu soo shubto.
Dhib malahan, maasha Allah. Maxamed Amiin.
Haddeerna waxaan rabaa inaan sii baxo.
Container oo ginger kaa yimid iyo container saliidan.
War container kaa lisa, sheekaa noo socota anaga.
Dhib ma laha Jamaal, sheekadana waa dhamaysanay. Waa soo wici kartaa wixii emergency ah.
Lawyer, waxaynan ku weydiiyaan rabay, daqiiq miyaa haysaa?
Lawyerka haddaa wax weydiinayso, xafiisu le, xafiiskiisa ugu tag, ma fahanta?
Jamaal, bal wax yar chance aan siino, u ogolow inuu maaragtay fariiso.
Hay, fadhiiso, hadal, hadal, hadal.
Waa mahadsantahay garyaqaan, waqtigaa i siisay. Waxaan rabaa, dalkan waxaan ku imaaday viisad oo hal sano keliya ah. Miigu caawini kartaa sidaan ku heli lahaa viisad oo deganaansho ah dalkan UK?
Garyaqaan, ninkaa yuu kuwaalin, bil xataa ma joogo ee iska baxa.
Jamaal, Anigu waxaan lawyer u ahay Soomaali oo dhan, waxaana wax usoo bartay inaan caawiyo ummadda Soomaaliyeed.
Garyaqaan, ninkan Soomaali ma ahan, maxaa ka caawinaya?
Soomaali ma aha, Shiineys baan ku hadlooya aniga. Nin Soomaali ah way ii jeedaayay.
Ee af Soomaali waa la bari karaa maayo.
Ya.
Garyaqaan, iska bax, dhib malaha, insha Allah.
Sug, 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 sug. Ninkan inuu Soomaali yahay indhihiisa ka muuqataa.
Ana Soomaali ma aha maba ku dhihin be. Soomaali waa yahay, laakiin aabihiis iyo isagaba waxay ku dhasheen Imaaraadka, sharci Imaaraadna waa wataan. Garyaqaan, adiga Soomaali maa caawisa mase Imaaraad?
Haa, saas dheh. Magacaa?
Maxamed Amiin Muriidi ayaa la dhahaa.
Maasha Allah, magac Soomaali oo asala ayaad wadataa.
Mahadsanid.
Run miya inaad Soomaali aad tahay oo baasboor Imaaraatisa aad wadatid? Laakiin adigoo baasboor Imaaraatisa wata, ma ogta waddanka aad ka timid inuu ku jiro wadamada ugu qanisan caalamka? Weliba halka aad joogtid waxaa ka tahay xamaali iyo shaqo mataqaana waxaa ku jirtaa aan kuu qalmin. Marka maxaa meeshan ku keenay?
Waa runtaa, garyaqaan, Soomaalinimada igu cunsuriyeeyeen, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan inta ku noolaado dalkan.
Maxamed Amiin, meel kasta, waddan walba, America, Yurub, Asia, cunsurnimadu way taallaa. Taas xisaabta ku darso.
Ha, lawyerka waa runtiis.
Maxamed Amiin, waa ka xumahay, kuma caawin kari. Waxaan caawin karaa oo keliya community Soomaali iyo ganacsatada Soomaalida, laakiin hal axsaan aan kuu sameynaya: waxaan kuu raadinayaa lawyer Emiratis ah.